Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada qiso cajiib ah oo xigmad xambaarsan. Wuxuu si aad ah u jeclaa xaaskiisa. Waxay haysteen laba carruur. Wax kasta uu awoodo wuu siin jiray, balse xaaskiisu marnaba maqsuud kuma ahayn. Inkastuu ninka uusan taajir ahayn, haddana wuxuu la wadaagi jiray wax kasta uu heli karay. Hadduu soo iibiyo dhar, waxay ku odhan jirtay, "Waxaan waa wax liita oo mar hore laga baxay." Ninku wuu u dhoola caddayn jiray xaaskiisa, wuxuuna ku odhan jiray, "Maalin ayaan taajir noqon doonaa. Waxaan ku iibin doonaa dhammaan waxyaabaha qaaliga ah aad u baahan tahay." Haweeneydu marnaba teleefoonka ma wici jirin ilaa markay wax ka codsanaysa maahane. Haddii uusan u fulin codsigaana, waxa keliya ay samayn jirtay waa inay muranto maalmo, marmarna dagaalanto. Galab isagoo shaqadiisa ka soo rabaxay ayuu u soo iibiyey 1 kiilo oo hilib ah, isagoo faraxsan oo is leh, "Xaaskaaga ka yaabi maanta oo caawa si fiican reerka ha u casheeyo." Kolkuu gaaray guriga oo uu xaaskiisa tusiyey ayaa waxay ku dhahday, "Nin baad sheeganaysaa oo 1 kiilo hilib ah ayaad guriga keensanaysaa, masaliid baa taal iyo waxyaabo kaloo lagu daro." Kadibna bannaanka ayay ku tuurtay hilibkii. Ninkii aad buu u carooday, balse wuu isdejiyey, wuxuuna is yidhi, "Marnaba hoos ha u dhigin jaceylka aad reerkaaga u qabto." Maalin ayuu xanuun badan ka dareemay cagta bidixda, kadibna buro weyn ayaa ka soo baxday. 3 bilood kadib markii ay weynaatay, xanuunkiina ku batay, ayuu isbitaal aaday, waxaana laga helay kansar. Wuxuu ahaa sabool aan awoodin daryeel caafimaad oo wanaagsan. Inkastuu aad u xanuunsanaa, haddana wuxuu isku dayay wax kastuu awoodo inuu reerkiisa siiyo. 2 sano kadib xaaladiisa way ka sii dartay, waxaana la dhigay isbitaalka. Lugtii ayaa qalin lagu sameeyey oo laga jaray, laakiin nasiib daro waxay ahayd xilli dambe. Fayruskii wuxuu saameeyey jidhkiisa oo dhan. Wuxuu u yeedhay xaaskiisa si uu ula dardaarmo, wuxuuna ku yidhi, "Xanaaney oo daryeel carruurta. Waxaan dareemayaa inaan adduunka ka socdo. Allaha idin dhowro." Wuxuu neebsaday tiisii u dambaysay, wuuna geeriyooday. Haweeneedii iyo labadii carruur waa ay ooyeen, maalmo ayayna baroordiiq ku jireen. 2 bilood kadib ayay xaaskiisa booqatay qabrigiisa. Way ag fadhiisatay iyadoo leh erayadan: "Jacaylkaygii, wax kasta oo wanaagsanaa waad ii samaysay, waxaad iila dhaqantay si sare, laakiin waxa keliya aad iga helaysay waxay ahayd muran iyo dagaal aan dhammaad lahayn. Marnaba ma garowsan muhiimaddaada iyo jacaylkaaga ilaa hadda aad naga tagtay. Goortii aan aniga noqday qofka laga rabo cuntada, dharka, biilka, waxbarashada iyo waxyaabo kale oo badan. Waan xasuustaa goortii aan tuuray kiiladii hilib, laakiin hadda ma heeyo xitaa nus kiilo meel aan ka helno. Dhammaanteenna waan tabaynaa maqnaanshahaaga. Gabadhaadii yareed oohin ma joojiso, iyadoo i weydiinaysa aabbaheeda. Allaha kuu naxariistee. Had iyo jeer ku qanacsanow oo ku mahadceli wixii lagu siiyo, hadday yar tahay ama ay badan tahay. Jaceylku ma ahan wax badan in la haysto, balse waa sida la isula wadaago wax yar ee la haysto. Kuwa xiriirka idinka dhexeeya mar kasta kula hadal hadallo wanaagsan inta ay nool yihiin, waayo qofna garan maayo xilliga uu dunida ka tagayo. Marnaba ha ku ciyaarin dareenka qof ku jecel, ha dhaawicin qalbigooda, sababtoo ah hubaashii maalin inaad baraarugto ayaad garan doontaa inaad dayaxa weyday kolkii aad xiddigaha tirinaysay.